Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan salaan uga dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan si gaar ahaana salaan u dirayaa ummadda reer Somaliland dhammaan. Waxaan salaan u dirayaa ummadda Soomaaliyeed inta afka Soomaaliga ku wada hadasha. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan u dirayaa salaan hooyaday macaan Seynab Cabdi Aadan, aabbahay, sayigayga, dhammaan faamiligayga, ayayday oo aanan ilaabi karin Xabe Xirsi Ismaaciil, habaryarahay, abtiyaashay, dhammaan faamiligayga waan salaamayaa. Dhammaan faamiligayga labaadna waan salaamayaa. Kullu caam wa antum bikhayr baan gidigin dilay.
Bismillaah, magacayga waa Cabdullaahi Cabdikariin Xaashi. Waxaan ku faraxsanahay maanta inay noqoto maalin ciida. Waxaan u hambaleynayaa dhammaan muslimiinta meel walba dunida joogaan. Waxaa kaloo u hambaleynayaa gaar ahaan walaalahayga muslimiinta ah ee Soomaaliyeed. Waxaa kaloo si gaara u salaamaya familkeyga, hooyaday Faadimo Yuusuf Maxamed, walaalahayga dhammaantood. Waxaa kaloo salaamayaa asxaabteeda ay ka mid yihiin Shaafici Maxamuud iyo Ismaaciil Axmed iyo Cabdiraxmaan Cali. Waxaa kaloo salaamaya, halkan ka salaamaya saaxiibadeeda kale Mustaf Maxamuud, Axmed Nuur Cali iyo Cabdi Xasan Ibraahim. Waxaa kaloo halkan ka salaamaya iyo saaxiibkay Khaalid Saciid Cali. Waa mahadsantiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga ugu horreyn waa Cabdiqaadir Maxamed Cadde, jooga magaalada Muqdisho. Saaka waxaan kusoo ciidaysanay masaajidka weyn ee Isbahaysiga. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meel bay joogaan ciid wanaagsan, kula caam wa antum bikheer. Sidoo kale waxaan ciid wanaagsan leeyahay warbaahinta gaarka ah ee aan ka tirsanahay shaqa wadaaganan. Waxaan leenahay ciid wanaagsan ummadda Soomaaliyeed meel bay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, ciid mubaarak, ciidul caafiya. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan maanta joognaa oo u soo ciidaysanay oo salaada ciidda u soo aadnay masaajidka weyn Isbahaysiga ee ku yaala magaalada Muqdisho. Maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay ciidan weyn kadib 29 maalin oo aan soo soonnay. Acmaasheena Ilaahay aqbalo. Ramadaankan ciidan ciideeda kalena Ilaahay caafimaad hanu gaarsiiyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo walaalaheyga, waalidkeyga, dhammaan waa salaamayaa. Ehel iyo asxaab, ciid wanaagsan, ciid mubaarak, ciidul caafiya. Waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Baajaad Cabdiraxmaan. Halkan waxaa uu hambalya ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan familkeyga. Waxaa idin leeyahay ciid mubaarak. Waxaan maanta aad aad ugu faraxsanahay inaan ku wada iidno, si nabadna aan ku wada iidno. Waxaan salaamayaa waalidiinteeda, gaar ahaan saaxiibteeda si xad dhaaf ah u jeclahay. Waxaan si qaasa u salaamayaa hooyaday macaan. Waxaan ku faraxsanahay inaan kuwa si nabadna ku wada iidno.
Ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Dhammaan muslimiinta waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Maanta waxaan ku dukanay masaajidka Isbahaysiga. Waxaanu lagu dukaday ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Waxaan ka salaamaa ummadda muslimiinta oo dhan. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ciid wanaagsan dhammaan ummadda islaamka. Waxaan dhahayaa ciid mubaarak. Maanta waxaan ku faraxsanahay inaan ku ciido masaajidka Isbaheysiga. Wallaahi alcadiim, nolosheyda maan imaanin masaajidka Isbaheysiga. Maantana aadan ugu faraxsanahay inaan la dukado madaxda dalka sida ra'iisul wasaaraheena Xasan Cali Kheyre. Waxaan salaamayaa dhammaan faamligeyga, hooyaday, aabbahay, dhammaan ummadda islaamka. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Maba halkuunko hambaliyay dhammaan muslimiinta caalamul islaamka nool. Magaamera eedan maalin u reey degmada ku sheeg Tiyeeglow koy qaas gobolka Bakool. Mayba deganaa hadda degmada ka noolaa degmada Dayniile ya koy. Muslimiinta caalamul islaamka nool may lahaa ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhair. Wadanka Soomaaliyana khaasatan dadka nool may lahaa ciid mubaarak. Ilaahay wadanka amni kuweela, istiqraar, dadka diinta ka dhaqmay Ilaahay weel. Mayba halkun ku salaamay xaaskay Faadam Nuur Cali iyo ka nool degmada Dayniile. Mayba salaamay ariitay Nashaad Aadan Ibraahim Xasan. Mayba halkun ku salaamay walaale Sweden joogdo, Farxiyo Sheekh Cabdinuur iyo ilmaheeda iyo saygeeda Ismaaciil Xaaji Cali. Mayba halkun ku salaamay walaaladay oo Norway ka nool, Maxamuud Maxamed Kadiye, Usaame Maxamed Kadiye, Sidaam Maxamed Kadiye iyo reerkiisa iyo dhammaan muslimiinta. Waxaa kulla caam wa antum bikheer. TV-gana Aad iyo aad u mahadsan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Halkan waxaan magacayga waxaa la yidhahdaa Abdixamiid Sheekh Daa'uud oo ku magac Xudeefi. Kule waxaan u soo ciidaystay maanta oo aan joogaa masaajidka weyn ee Isbahaysiga. Waxaan halkan hambalyo ciideed ugu dirayaa dhammaan ummadda Islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan sidoo kale halkan yani hambalyo ciideed ugu dirayaa familigayga, ugu horeyso hooyaday macaan Maka Macalin Cali iyo aabahayga macaan sidoo Sheekh Daawud Macalin Cali. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. TV-gana waad maclinaya.
Ciid mubaarak dhammaan. Waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan balyo iyo farxadda la wadaagayaa waalidiinteedii oo ugu horeeya aabba Ayuub Maxamuud Cali Barre iyo walaalahaygii Farxiyo Xuseen Cumar, Nimco Ayuub Maxamuud Cali Barre iyo Cabdiqaadir Ayuub Maxamuud, Qadra Ayuub Maxamuud. Dhammaan ummadda muslimiinta waa salaamaya. Waxaa kaloo hambalyo iyo bogaatin u dirayaa TV Kalsan oo ah qabtiraha baahida bulshada. Aad mahadsantiin dhammaantiin.
أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan asxaab family كل waxaa idin leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Waxaan halkaan ciid wanaagsan ugu diraya aabahayga macaan, walaashayda, walaalahayga dhammaan. Waan jeclaa inaad ila wada ciidaan, laakiin soo ku xumaa nasiibka ayaa sidaan naqday. Sanaan halkaan ugu dirayaa qof igu qaali ah, laakiinse magaciisa intaan ka sheegi karin. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Waan jeclaa inaan isla ciidno, balse nasiibka ayaa noo saamixi waayey. Waxaan ku leeyahay ciid wanaagsan.
Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay inaan jawi degan iyo farxad kula qaato masaajidka weyn ee Isbahaysiga ummaddan Soomaaliyeed dhammaan. Weliba aad waxaan ugu faraxsanahay farxadda aan madaxdii la qaatay maanta oo aan la iiday. Waxaan kaloo kusii faraxsanahay bulshada badan oo meesha isugu timid. Aadaan ugu hambalyanaya Soomaaliya. Soomaaliya noolaad.
Maanta waxaan u imaaday inaan masaajidka oo salaada ciid inaa ku tugto, oo macnaha oo salaada ciidda oo macnaha inaa u tugto. Waxaan salaamayaa Xasan Cali Kheyre iyo guddoomiyaha oo baarlamaanka, iyo waxaa salaamayaa madaxweyne Farmaajo.